Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil tay hadda Xisbullah ku hayso iyo Suuriya wuxuu ku hayay Xisbullah, macquubadii Gridia ku dhacday, balse idinla tahay arrintaasaan falanqayn doonaa biidn illahi tacaala, iyo xafiisyadiisa Suuriya ku yaalay oo sidaa loola wareegayo, mucaaradka oo sidaasoo kale, nacam, hubkii ugu badnaa ebed ay qabsadeen, iyo dabcan ciidamadii Suuriya oo sii cararaya weli, iyo goodi ay goodinayaan oo keliya. Dhinaca kale, Imaaraat oo soo wacday Bashaar al Asad, maxay ku tiri? Bal arrintaan isdul tagayna biidn illahi tacaala. Iyo Ciraaq oo adiga u hilinaysa Suuriya, laakiin si la yaab leh. Waxaan kaloo idin tusi doonaa video run ahaantii lagu tilmaamay inuu la yaab leeyahay ama mucjiso yahay, wixii lagu arkay meelihii ay ka tageen ciidamada Suuriyiinta ah ee Bashaar al Asad, kuwa Xisbullah iyo kuwa Iiraan. Almuhim, gaar ahaan Masjidul Umawi wixii lagu arkay. Aanse ku bilowna hal mar Gaza, maxaa yeelay wadahadal waxaa jira Masaarida iyo Israa'iil u dhexeeya, kaasoo dabcan la doonaya si la leeyahay in macbar Rafax lagu furo mar kale, furidaasoo full control Israa'iil ay u qaadanayso kow, waxayna ayadana beddelkeeda bixinaysaa in gargaarka ay soo maraan meeshaasi, si nabadna ay kusoo maraan kow. Waxaana sidaasoo kale wadahadalka ku jira 60 maalmood xabajoojin ahaan inay dhacdo. Adiga xabajoojin ma ahan yani, laakiin Israa'iiliinta waxay joojinayaan duqeynta, iska dheh waa sidaase, si markaa gargaarka u galo. Xamaas wafdigeeda meeshuu ku sugan yahay, maxaa kasoo bixi doona arrintaa? Ilahay idinkiisa waan arki doonaa. Laakiin marka la fiiriyo Gaza waxa ka socda, waxaa la dhihi karaa caalamka oo dhan waa xuduntiisa. Halka ha loo boodo, halka ha loo boodo, halka ha loo boodo, kullu shay marka dhinaca dhinaca loo boodo, Gaza una lagu soo laabanaya. Maxaa yeelay waxaanoo dhan hadda waxay ka bilowdeen ama ay ku dhammaanayaan, siday u muuqato, Gaza iyo shacabka masaakiinta waxa haysta. Aan ku xijin hal mar marka cuqubadii Gridi la sheegayo waa maxay? Xisbullah xaleto ilaa iyo shaleto waxaad ogtihiin Israa'iil inay iska banaysatay, saa u duqeynaysay. Xalay waxaaba ziyaado ahaa in droneskeeda intay soo dhaafeen koonfurta Lubnaan ay si toosa u yimaadeen diyaaradaheeda droneska ah ee kala duwan Bayruut, caasimadii Lubnaan, ay sidaa u hahabayaan oo ay u sawiranayaan, u duubanayaan. Cid wax ka qaadi karta malaha. Xisbullah maxaa marka ku dhacay? Ilaan waxaan macquul ma ahan. Xisbullahigii awoodda badnaa la ogaa, la dhahaya Xamaasu intaas intaas ka awood badan yahay, see wax u dhaceen? Hal mar video waan ila fiirsada marka.
في أحد مقرات قوة الرضوان التابعة لميليشيا حزب الله في مدينة سراقب المحررة.
Waa xafiis ka mid ah xafiisyada Xisbullah oo ku lahaa Suuriya.
تركوا قتال
يا حسين ayaa ku qoran.
إسرائيل في الجنوب وفي عموم لبنان، وجاءوا لقتل الشعب السوري واغتصاب أرضه وحقوقه.
Calaamadoodan u jeeda Xisbullah.
هربوا.
Videogan keliya ma ahan, waa boqolaal video oo xafiisyadii Xisbullah sidaa loo galayo oo calamadoodaa yaalla oo hub badanaa loogu tagayaa, bal qaar ka mid ah yani maxaabiista laga qabsanaya. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, xafiiskan waxaa iska leh qaybtii Xisbullah ugu awoodda badneed ee Ridwaan la dhahayay, ee Israa'iiliyiinta si toos ah ula dagaalamay oo ay dabcan inta badan ay soo dhaafeen Israa'iiliyiinta, ayaa waxay joogaan Suuriya.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sidaasoo kale marka Suuriyiinta waxay ku diganayaan videogan, dabcan sawir ahaanaan ka soo qaaday. Halkan waxaad arkaysaa Taageerayaasha Xisbullah, weliba nin aad iyo aad caan u ah oo Xisbullah ka mid ah oo saaran diyaaradda miiga ah ee dowladda Suuriya ay leedahay, oo hadda ma aha dabcan, sanado ka hor meelahaas weeyaan, asagoo dhahaya waan idinka saarnay, intaan ka dhacnay, intaan ka dhacnay. Isla diyaaraddii ay mucaaradka qabsadeen risaalay u diraan, waxay leeyihin: "Haye Xisbullah, halkaasna hee cadowgaadii waa iska celin weysay, halkanna ummaddii aad hee kumaadayseen oo xaqdarada aad kusoo gasheen waa kuwaas Ilaah garabkiina ka baxay, so cuqubo idinkuma dhicin." Way ku diganayaan. Marka maxay kula tahay Xisbullah? Maxaa ku dhacay? Maxaa yeelay waxaan ku idhi aan ku xusuusinayaa awooddii Xisbullah halkay ka baxday, say ku dhacaysaa heshiiska ay qaateen iyo Israa'iil oo heshiiska ka baxbaxaysa sida inta badan la leeyahay, duqaynaysana raggiisa iyo goobihiisa ayna waxna ka dhihi karin. Dhinacan kalena way ku jabeen hadda, waad arkaysaan carar ciidamadii Bashaar Asad iyo ayagu way israaceen. Waxaa sidaasoo kale laga furtay hubkii ugu badnaa. Bal screenshot aan ka soo qaaday videoyadan waa qayb ka mid ah hubka qoryaha kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn. Kuwana waxa weeyaan waa sawaariikh kala duwan, baazukooyin, miinooyin, bambooyin iyo rasaas oo aad iyo aad u badan. Yani waxaan ku dhihi karaa haddaan qiyaaso ugu yaraan 200 ilaa iyo 300 oo mitir inta u dhexaysa meel ah oo sidaa un hubka u yaalla, weliba rasaasta noocyada kala duwan ayaa laga qabsaday. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa hool weyn oo weyn oo dabaqyo isdor saarsaaran ah ilaa dhulka kusii jira ayaad ku arkaysaa inay sidaa u taxan yihiin qoryaha kala duwan, kuwa shiishahanada. Almuhim, mucaaradka waxaa laleeyahay haddii hubkan dabcan sidaa ay hadda gacanta ugu dhigeen ay si wanaagsan u maareeyaan, waxaa laga yaabi karaa inaynan u baahan hub macnaha bilaha soo socday ku dagaalamaan, yani si u badan yahan laga hadlaya. Dhinaca kale dabcan Xalab way la wareegeen, Idlib way la wareegeen, waxay hadda kusii siqayaan Xamaa, ereyadaasoo ayagana ciidamada Bashaar Al Asad difaacay ka xirteen iyo kuwa Iraniyiinta iyo kuwa Suuriyiinta iyo ereyadaasi ka xirteen. Dhinaca kalena maadaama Idlib ay qabsadeen, waxaa u sahlanaatay xaafadda ama magaalada Khan Sheikhuun la dhaha inay sidaas oo kale qabsadaan. Way u sahlanaatay, wayna qabsadeen. Ayib, waxaa inoo soo socda masjid Umawiyiinta waxay ku sameeyeen oo lagu arkay, laakiin hal mar aan ku hormarino Ciraaq iyo Imaaraadka waxay markaa ay ku dheheen Suuriyiinta ama Bashaar Al Asad gaar ahaan. Ciraaq horta waxay tiri waxaan garab taagannahay dowladda Suuriya, gaar ahaan madaxweynaheeda Bashaar Al Asad, waan la jirnaa. Waxay sameeyeen waa maxay marka oo lala yaabay? Xuduuday xirteen. Macnaha meeshii hadda waan ku caawinayna, waan kula jirnaa kada soomaan, xuduudiya ka xireen. Marka waxaa leeyahay xirashada xuduudda yani si maleeshiyaad taageersan kooxdan dagaalyahanada ah oo Bashaar Al Asad raba inay ridaan si aan aga soo gudbin waa la dhihi karaa, saasay u xirtay. Laakiin meeshan waxaa kasoo geli jiray inta badan la ogaa waa dagaalyahanada maleeshiyaadka u gargaara Bashaar Al Asad. Marka Bashaar Al Asad waan ku taageersannahay, xuduuddiina waan kaa xirnay, cid kusoo gurmanaysa oo Shiica ah ma lahan, say dabcan wax u jiraan isqabadsiya camal yani. Almuhim, arrintaasi ka warama. Midda kale, Imaaraadka madaxweynaheeda wuxuu soo wacay Bashaar Al Asad, wuxuu ku yidhi horta waan kula jirnaa, waxba ha ka baqin, adaa ka guulaysanaya, awooddaa waan leedahay, waan ognahay inaad awooddaas leedahay, in aad dowladdaadii aad ku soo celiso meel walba inaad qabsatana habeen iyo maalin aan ku garab taagannahay. Laakiin goorma? Goor hadda la haayo Bashaar Al Asad ma badbaadin karaan? Waa laga yaaba lacag xogaa iyo wixii lamidka inay ku badbaadiyaan, iyo xataa inay lacagtaasi dabcan awood u yeelato in maleeshiyaad uu ku qorto iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadda Imaaraadka waxay taagan yihiin Suuriya waa dadkii ugu horreeyay hadda ogow oo soo wactamay. Dhinaca kale cagsiga Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay sida loo kala socdo arkaysaa, yani Maraykanka wuxuu leeyahay annaga waxba kama ogin arrintaasi, Bashaar Asad ayaa khaladkan iska leh, maxaa yeelay asagaa arrinta hagaajin waayey oo mucaaradkan ikada yani. Bal u fiirso, maxaase ay tahay in Imaaraadka sida ay leeyihiin ku daran Ciraaqiyiinta xataa, dhinacanna Maraykanka uu sidaa leeyahay. Labadan dowladoodse macquul ma tahay inay Maraykanka khilaafaan? Arrintan waa arrin weyn oo aada loo falanqeynayo. Arrinta marka ugu weyn waxay tahay videogan hal mar ilo daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المسجد الأموي في مدينة حلب معروف للجميع، ومعروف أنه الميليشيات الشيعية دمرته بالقصف وقت اللي كان تحت سيطرة المجاهدين. الحمد لله. وقت سقطت حلب تم السيطرة على المسجد هذا من قبل الميليشيات الشيعية، وتم ترميمه على الطريقة الشيعية. فمن الإضافات اللي ضافوها ومن البدع اللي ابتدعوها وضع القبور والمراقد في كل مكان بيجوا، وهذا المرقد وضعوه في قلب المسجد الأموي في حلب. فإن شاء الله وزارة الأوقاف رح تتكفل في الموضوع.
Almuhim, arrinta la yaab kale waxay tahay videogan ku dhex jira dhowr masaajid ay tageen. Kan waa kii ugu weynaa, Masjid Umawi, maadaama uu yahay oo taariikho badan iyo kutub badan oo ku xusan yahay masjidkan. Laakiin marka laga tago masaajidada kale ee tirada badan ee lasoo arkay, kana aada loola yaabay. Masjid walbay tagaan waxaa ku dhex yaala khabri, khabri, khabri oon la garanaynin cidda ku duugan. Masjidkan Umawi marka Dabcan waa u burburay oo dagaalkii ku burburay, waxayna sameeyeen inay aad u duqeeyeen ciidamada Bashaar al Asad. Hadda marka maadaama ay muddo ay haysteen intaasoo sano, waxay sameeyeen inay dib u dhis ku sameeyeen. Dib u dhiskii ayaa waxay ku dareen qabri weyn oo la yaab badan oo loo soo ziyaaro tago. Qabrigaas yaa ku duugan? Ilaa ay haddeertan inta hadlaysa aan arkay waxay leeyihin cid ku duugan ma lahan. Waa un macnaha qabri ahaana loo sameeyey, laleeyahay yaa Xuseena dhinacan uga qoran, dhinacan yaa Caliya uga qoran iyo wixii lamidka ah. La yaab, aaway Allah? Waa maxay yani masaajidada qubuuraha laga dhex taagayo aanan weligooda ka jirin? Taariikhiyanna masaajidan inta badan waa qabri ah, iska dhaafe, xataa deris lama ahayn. Haddeertanna Masjid Umawi aad taqaanaan, yani inta taariikhda arrintaa taqaana, ayaa qabri laga dhex dhisay, yani qalbigiisa gudihiisa weeyaan. Macnaha memberka oo imaamka waa halkan, dhexda masjidkana qabriga laga dhex dhisay. Bal waxaa cajiib ah masjid kaloo sidaas oo kale u booqdeen asagana, oo masjid iska qarya ah, masjid xaafidda ku dhex yaala, asagana qabriga laga dhex dhisay. Way faageen kaas, dabcan waxba kama soo bixin oo sidaas oo kale sanduuqii keliya ayaa yaala. Siday ahaataba arrin aada loo yaabay oo ilaa haddeertan wax fasilaad aan loo hayn ayay noqotay. Maxaa yeelay sabab maxaa looga baahan yahay yaa Xuseen, yaa Allah aaway? Hal mar inta aan ku jirno marka aan fiiriyo lacalla haddii wax kusoo kordhay, maxaa yeelay Xamaa ayay kusii siqayeen. Dhinaca kalena dabcan Xisbullah maxay idinla tahay waxa ku dhacay, khaasatan Suuriya shacabkeeda gurmadkii uu u gurmaday Bashaar al Asad si shacabka Suuriyiinta ah loo gumaado? Ma taas cuqubadaasa ka soo baxday inay Israa'iil sidan fudud ay u jabisay, sidan fudud heshiis cid alle ciddii markaa la tuso xataa aanan qaadanayn ay qaateen, oo ah annaga waxaan xaq u leenahay xilligaan doona inaan idin soo weerarno, waxaan xaq u leenahay haddaan aragna yani shakino inaan idin weerari karno, diyaar ma u tihiin, ma ogolaanaysaan? Haa, saxiix, okay, waxu jiraan. Almuhim Suuriya taariikhday bedeli doontaa siday u muuqato. Nacam, hal arina jirta marka aan ku khatimayno, waxay tahay ciidamadii Kurdida iyo Bashaar al Asad, tactica Bashaar al Asad oo isticmaalay asagoo ciidamadan isticmaalaya. Asaga wuxuu aaminsan yahay Turkiyada inay asaga un maahan, dad badan waxay aaminsan Turkiyada naftirkooda inay arrintan ku lug leeyihiin, in ciidamadan lasoo hubay ama lasoo yani lacag lasoo siiyo wixii lamidka ah oo mucaaradka aan ula jeedaa, khaasatan dagaalyahanada. Dhinacan marka Bashaar al Asad ciidamadiisa waxay haysteen xuduudda Turkiya ay leeyihiin, qaybo ka mid ah magaalooyin ay haysteen, way kasoo baxeen, weliba kasoo bixid ay u dhiibeen ciidamadii lidka ku ahaa Turkida. Siyaasadda u fiirso si la ciyaaraya, yani Bashaar al Asad cid cadow ahaan u yaqaano ayuu aga baxay magaalada, laakiin asagoo dabcan ku xumeynaya cadowgiisa weyn oo Turkida ah. Turkida iyo hadda Kurdiyiinta maxaa dhici doona? Ma dagaalami doonaan? Dabcan 100% u badan tahay, laakiin ja Bashaar Asad uu ku wareejiyey oo u dhiibay. Intaasi waa intii dabcan ugu dambeysay maanta. Wixii kaloo soo kordhay insha Allah taala arkeen. Dhinaca Lubnaan wax sida ah kama jiraan, keliya diyaaradaha oo xalay hahaabaya ereyadaasi. Dhinaca kale duqeyn ayaa jirta sida hadda muuqata aad arkaysaan, waa Suuriya, gaar ahaan waxa ay garaacayaan magaalada Idlib. Diyaaradihii Bashaar al Asad ayaa magaalada Idlib garaacaya. Waa hadda arrintaas waa arrin cusub. Haa, Idlib ayaa garaacid ku socota, lakin dabcan waa la haystaa. Hadday garaacaan waa laga dhimasho dhaawac inay dhacaan ma ahane, wax haba yaraatee qabsasho ma dhici doonto sida u muuqata. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.